Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland ayaa shir degdeg ah isugu imaanaya, islamarkaana doonaya inay ku badbaadiyaan kuna samata bixiyaan deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Puntland, gaar ahaan oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Garowe. Wararku waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanku haatan isku ballansadeen kulan ballaadhan, kaasoo kasoo ifabaxay kadib markii ay telefoonno ku wada hadleen, qaarkoodna ay goorsii horeysay gudaha u galeen magaalada xarunta waa Puntland ee Garowe. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo mar kale aynu ku eegi doono qodob kale oo xasaasi ah oo ku saabsan awoodda odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland ay leeyihiin, sidaasna ay kaga duwan yihiin inta badan odayaal dhaqameedka kale ee Soomaalida. Puntland maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka taagan xaalad cakiran kadib markii laba kooxood oo markii u horreysay awood wadaag ku ahayd maamulka iyo hogaaminta Puntland, islamarkaana dheef wadaag gebi ahaanba ku wada ahaa, heshiisna qayb kaga wada ahaa hanaanka lagu wajahayo maamulka Puntland iyo sida loo maarinayo arrimaha siyaasadda, markii dambese ku kala tegay awood iyo wax loogu yeedhay han ay kala leeyihiin, ayaa u muuqda marar ka dambaysa inuu haatan uu noqonayo mid saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka. Magaalada Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadoon ayay ka mid tahay deegaanada Soomaaliya, islamarkaana waxaa loo arki karayay mid markaasi u ah foolaad waxa loo arki karayo dhismaha maamul iyo dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Mararka qaarkoodna waa lagu dhaada jiray. Hase yeeshee, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka taagan dhibaatooyin aad u xoogan kadib markii bilowgii toddobaadkan uu ka dhacay weerar aad u xoogan oo la sheegay inay kusoo qaadeen ciidamo mucaarada oo iyagu diidan in baarlamaanka la furo, baarlamaankuna uu sii furo dastuurka, sidoo kalena diidan waxay ugu yeedheen arrimo taba gaar ah oo wato Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya, ay yidhahdeen, in uu sanado sharci darro ah oo kororsiya uu sameeyo. Inkasta oo ay arrintani u muuqato mid marmar ka dambaysa soo kor usoo qaadaysa wax loogu yeedhay dhibaatooyinka hor kale ee khilaafaadka ka dhasha arrimaha muddo kororsiga iyo sidoo kale dadka isfaham waagu ku dhex maro arrimaha awoodda, hadhowtana qaarkood ay gacan ku hadal ku raadiyaan, haddana dhinacyada oo dhan waxaa lagu eedeynaya mas'uuliyad darro aad u weyn. Isla markaana waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa iyagu kolkii horeysayba qaab xaqdarraa heshiis u ahaa. Waa labada kooxood ee Aaranjaan oo ay hogaaminayo qoyska reer Faroole iyo garabka kale uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo ah madaxweynaha Puntland. Odayaasha dhaqanka Puntland ayaa iyagu dhowr jeer xakameeyey inay arrimahani dhacaan. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeeyey ayay u muuqataa in ay talefara ka haday kadib markii ballamo la galay, qaarkoodna laga baxay, sidoo kalena uu Siciid Cabdilaahi Deni isagu sii watay qorshihiisa koowaad ee ah inuu meel mariyo hanaano dhinaca markaasi hanka iyo siyaasadda dejinteeda ee Puntland, oo uu doonayo ugu yaraan inuu helo muddo uu ku gaadhsiiyo xilgaadhsiin ahaan iyo inuu muddo kororsi ka dhigto si uu markaasi u meel mariyo waxa uu ugu yeedhay waxqabadkiisa ugu weynaa taariikhda oo noqon kara in uu doorasho qof iyo coda u qabto dadka reer Puntland. Inkastoo dad badani ay taageereen awoodda la daadejinayo iyo in sidoo kale awoodda shacabka gacanta loo geliyo si ay iyagu masiirkooda u go'aamiyaan, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin mar kastaba arrimuhu maadaama ay xasaasi yihiin waa inay noqotaa wadar ogol iyo ugu yaraan in la helo dadka intiisa badan. Hase yeeshee, inta badan maamulka Puntland waxyaalaha uu horey ugu dhaqaaqi waayey islamarkaana abid uu u gaari waayey wax loo malee karayo meelo ka sarreeya halka uu maanta marayo waxaa ka mid a wax loo yaqaano heshiis afgarada oo aan meel laba ku qornayn, kaasoo qaar ka mid a qoysaska deegaanadaasi kasoo jeeda ayagu ay sida hagbadda ama ayuutada ay xilka isugu dhidhiibaan. Waxaana haatan la leeyahay qaybo ka mid a kuwii iyagu lahaa kaltanka ayaa dudsan kana cadhaysan gebi ahaanba in xilli kaltankooda lagu soo beego digdig waxay u arkaan oo ah doorasho qof iyo coda, iyagoo sheegaya in doorasho qof iyo coda arrintu markay noqoto ay tahay ama la mid tahay dhagixii kor loo tuuro qofku doonuu ku dhacaya, taasoo ay la mid tahay in ruuxii kasta uu calafsan karo arrintaasi. Laakiin waxay sheegayaan haddii la qabto wixii loo yaqaanay doorasho dhaqameedkii 66da xubnood ay ka qayb qaadan jireen, odayaasha dhaqankuna ay soo xuli jireen, inay iska caddahay cidda marakan taraha iska leh, taasoo u eg hadeerto inay tahay tan shaanshaan ka tuurtay hanaankii samcadeed, amnigii iyo sidoo kale dowladnimadii soo jiray ee Puntland. Haddaba odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland iyo gobolada SSC Khaatumo waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ugu awooda badan, iyadoo laisku raacsanyay in inta badan markay noqoto hogaamiyaal dhaqameed kuwa ugu saameynta badan maanta ay yihiin odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda. Haddana waxaa sidoo kale ku lamaan odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland, kuwaasoo ayagu miisaan aada u xoogan ku leh marka ay noqoto saameynta bulshada iyo weliba tan dowladnimada. Haddaba waa maxay sababta ay odayaasha dhaqanku ay u leeyihiin saameynta xooggan, gaar ahaanna aysan u lahayn odayaal dhaqameedada kale ee deegaanada kale ee Soomaaliya? Tusaale ahaan, marka laga hadlayo dhinaca koonfurta ee wadanka Soomaaliya, waxaa ku xooganaa gacanta sarena aad u lahaa hogaamiyeed kooxeedo wixii ka horreeyey xilliyadii awoodaha kale ay soo galeen madaqada koonfurta ee waddankeena hooyo.
Hogaamiye kooxeedadaas waxay ahaayeen kuwo iyagu awoodooda ku xoojin jiray laba arrimood. Kow waa in ay qabiilka oo dhan duufsadaan, islamarkaana ay saameyn xoogan ku yeeshaan, iyagoo markaasi hubka iyo agabka ay haystaan u adeegsanaya inay ku shaqaalaysiiyaan, islamarkaana xoogaa balwada ugu iibiyaan dhalinyarada. Iyo talabaad oo ahayd in ay isbaarooyin iyo jidgooyooyinka ay dhigtaan ay dhaqaale iyo lacag ay ku kala dabaraan arrimahooda ay ku samaystaan. Taasina waxay meesha ka saartay miisaankii odayaasha dhaqanka oo ayagu asluubtooda, wanaagooda iyo dhaqanyaqaaqooda wax badan ku qaban karayay, islamarkaana ku aslixi karayay. Arrimahaas waxay noqdeen ta markaasi dibudhaca aadka u weyn ku keentay nabadoonnada, duqeyda iyo duubleyda deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, awooddiina ka qaaday. Sidii loogu jiray marxaladda isbaarada iyo dhibaatooyinka kale ee duulaamada warlordska ama dagaal oogayaasha, waxay u gudubtay marxaladda labaad oo ahayd xilligii dowladda kumeelgaarhkeeda uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee lagu soo dhisay magaalada Nairobi duleedkeeda Embagathi, taasoo soo duldegtay magaalada Muqdisho kolkii u horreysay, fadhiisana ka dhigatay Jowhar, markii dambena uga sii booday Baydhabo, ugu dambeyntiina iyadoo ay taageerayaan ciidamada Etoobiya kusoo duushay magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu dambeyntii sabada dhigatay. Taasina waxaa kasii horreeyey inay meesha ka saareen hogaamiyaashii kooxaha ururkii awoodda badnaa ee maxkamadihii islaamiga ahaa, kuwaasoo si halhaleela awoodda uga tuuray dhammaan hogaamiye kooxeedadii, hogaamiye dhaqameedadiina aan waxbaba iyagana weydiin. Laakiin marxalad taa ka duwan oo ayaa ka jirta dhinaca Puntland. Dhinaca Puntland waxay leeyihiin saameyno kala duwan. Waxay iyagu yeesheen hogaaminta dhabta ee dhinaca koonfurta ee waddanka ay ka haysteen wax loo arki karaayo hogaamiyaasha kooxaha dhinaca dagaal ogayaasha ah. Waxay iyagu ahaayeen kuwo reeraha si dhaba u matala, isla markaana sidoo kale ardaayada oo dhan wixii kala gala xalliya oo ku xalliya caqli, deganaan iyo sidoo kale odaynimo, marar badanna gar iyo markaasi xaajooyin gala. Taasina waxay keentay inay ugu dambeynta iyagu ay ahaayeen dadka ka shaqeeyey awoodda iyo gacanta sarana ku lahaa dhismaha maamulka Puntland ee maanta jira. Waxay taasi sii siisay kansho aad u weyn. Dabadeedna waxay kaloo sii samaysteen wax loo arki karayo qodobo ay dastuurka ku dhex darsadeen oo ah in 66da xildhibaan ee mar walba iyagu soo dooranaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay noqdaan kuwo ay gacantooda kusoo magacaabaan isla odayaasha dhaqanka. Taasina waa ta labaad ee gacanta sare sii siisay. Tusaale ahaan, dhinaca waqooyi ee wadanka ee maamulka Somaliland ayagu goor sii horeysay ayay hoos u dhigeen, islamarkaana burburiyeen odayaashii dhaqanka. Bedelkana waxay buunbuuniyeen, korna u qaadeen xubno ay ugu yeedheen guurti, kuwaasoo iyaguna ku biiray siyaasadda. Si kale marka loo dhigo, odayaasha dhaqanka dhinaca waqooyi ee ka jira waddankeena hooyo looma arki karo inay la mid yihiin kuwa Puntland ee bartamaha Soomaaliya iyo kuwa SSC ee dhinaca markaasi waqooyiga dhexe ee dalkeena hooyo Soomaaliya. Taasi waa ta kor u qaaday markaasi saameynta aadka u xoogan. Haatan waana kalsoonida ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu samadoonka ah oo dhan meesha ay ka qabaan inaysan sii soco karin xasarada ka jirta deegaanada Puntland, oo odayaasha dhaqanku waxay noqon karaan kuwa ugu dambeeya ee ayagu yeesha codka diidmada qayaxan ee kala dirista iyo xaluhelista rasmiga. Haddii odayaasha dhaqanku ay gudoomiyaan in doorashada madaxweynenimada lagu galo 66dii, waxay u badan tahay 80% in ay sidaasi noqoto, ayay leeyihiin dhammaan dadka yaqaana soo jireenka dhinaca siyaasadda iyo khilaafaadka mararka qaarkood ka dhaca Puntland. Hase yeeshee, taasi waxaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu kaashanaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu suxulduubayo. Siciid Cabdilaahi Deni haddii ay kasoo horjeestaan odayaasha dhaqanka rabitaankiisa ah inuu madaxtooyada ka dhigo mid lagu doorto qof iyo cod, iyagoo ka arka arrimaha danaha dadka, waxay u adkaa doontaa sida dhagax oo kale inuu meel mariyo. Taasina waxay keeni doontaa khasaare aada u weyn, taasoo ugu dambeynta isagoo uu ku bixi doono, sida ay qabaan dadka qaarkood. Haddiise ay odayaashu ay la saaftaan Siciid Cabdilaahi Deni, ayna qaataan arrinta daadejinta awoodda oo ayaga aysan dan badan ugu jirin, maadaama ayagu ay yihiin masiirka cidda gacanta ku haysta 66ka xubnood keeni doonta, waxaa la sheegay inay taasina adkaan doonto in xubnaha mucaaradka ah ee reer Faroole ugu tutudharoon yihiin ee ayagu soo abaabulaya dagaalka, doonayana gacanka hadal in lagu xalilo qadiyadda dhinaca doorashada ee Puntland, inay taasina aysan noqon karin mid meel mar noqota siina socota. Hase yeeshee, odayaasha dhaqanka ee Puntland haddii aysan talada ku hoosin, islamarkaana iyagu isku mabda iyo isku mowqifka ka noqdaan arrimahan, waxaa la aaminsan yahay inay ku filan yihiin islamarkaana xalli karaan. Waxaana taas kuu sheegaya qof kasta oo yaqaana siyaasaddii soo jireenka ahayd ee 25kii sannadood ee Puntland jirtay la socday, marar badan oo khilaafaad ay dhasheenna ogaa sida ay u xalileen una xaliyeen, sidoo kalena fahmi kara wax loogu yeedhay ayaa layidhi awoodda ballaaran iyo qiimaha ay bulshada ku dhex leeyihiin, samcadda iyo sida ay markaasi u kasbadeen goor sii horreysay odayaashu bulshadooda ay kasoo jeedaan. Amaanal.